Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Empuraan ama Lucifer 2 sidaa u taqaanay, saaxiibayaal, wuxuu carbuuntay maalintiisii koowaad 50 crore ayuu carbuuntay oo ah horumaraysa, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad. Waxaan ognahay isbuucii saddexdiisa maalmood ee ugu horeyso inuu 70 crore oo kasii tallaabay, 75 crore meelahaas ayuu isbuuciisa koowaad oo ka tillaabay. Laakiin xogtan waa xogta quseyso day one, maalinta koowaad oo tiyaatarka la saari doono Khamiista. Maxaa laga helay advance bookingka? Waa 50 crore ayaa laga helay, ayadoo weliba hadda saacado ay kasii dhiman yihiin. Waxaa laga yaabaa 53 crore ilaa iyo 55 crore inuu maalintiisii koowaad advance bookingka laga hela, saaxiibayaal. Haddaba Empuraan marka taariikh horle ayuu fanka Malayalamka u dhigay, gobolada qaar Hindiyana wuxuu u dhigay taariikh hor leh ayuu ka dhigay ninkaas, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan 1 million ayuu ka bilaabay advance booking oo ka tilaabay advance bookingka dadka tigidka iibsaday. Dhankaas iyo baalkii ismaamulka dhulkan laga leeyahay ee Keralana, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad filasho weyn ayaa laga qabaa. Filimkan maalintiisii koowaad inuu ka tilaabo ayaa laga yaabaa 30 crore day one, 30 crore inuu ka tilaabo ayay u badantaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, advance bookingka dhankaas iyo international marketka ama overseaska, saaxiibayaal, asagana 35 crore ayuu kasii cagcageynaa maalintiisii koowaad. Marka filimkan maalintiisii koowaad furitaanka wuxuu cagta saaray, saaxiibayaal, wadadii 100-ka crore oo day one oo uga furmi lahay. Marka Mohanlal filimkiisa haddii maalintiisii koowaad 100 crore uu ku furmo day one, dibad iyo dal, allaylehe taariikh ayuu u dhigay fanka Malayalamka, saaxiibayaal. Marka kolley wixii kasoo kordha advance bookingka waan idinla soo socodsiin doonaa saacadaha ka harsan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabay Dragon oo Prashanth Neel hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, saaxadda 2026-da feestada Sankranti waa oo ka dhacay sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, qorshaha markii hore oo filimkan duubistiisa la bilaabo haddii la raaci lahay, isbedel ma oosa imaan lahayn. Laakiinse hadda NTR oo filimka Dragon aan weli kasoo qeybgelin, oo hadda weliba laisla leeyahay April ama May, labadaas bilood mid kamid ayuu kasoo qeybgeli doonaa setka filimka Dragon laisla leeyahay, ayaa hadda haddana waxaa soo baxayo taariikhda sii deynta 9-ka Janawari 2026-da meesha ayay ka baxday ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Ismaamulka Teluguga waxaa hadda la qorsheynaya ayaa laleeyahay Vijay filimkiisa lagu magacaabo Jana Nayagan feestada Teluguga in la saaro, maadaama fanka ninkan odagaha Thalapathy Vijay ay u macsalaameyn doono sanadkan 2026-da. Maadaama Vijay filimkiisa hadda la qorsheeyey in feestada Pongal la daawado, hadda shaleemooleyda ismaamulka Teluguga iyo dhammaan boqolyaha soo saaraha ka ah waxay leeyihiin aan u caleemo saarno Thalapathy Vijay, feestada Pongal ha la daayo ismaamulka Teluguga iyo ismaamulka Tamil Nadu iyo guud ahaanba caalamka gobolada koonfureed. Sidaa darteed marka haddii qorshahan hadda qolyaha oo shaleemooleyda iyo kuwa producerada oo filimada sameey ee isku afgartaan in Vijay Tamil Nadu iyo Karnataka iyo Malayalamka iyo Teluguga loo daayo, aan wax filma aan loo saarin maalintaas isbuuca ugu horeeyo ee feestada Sankranti, oo Vijay keliya uu saarto, allaylehay arrinkaas arrin wanaagsan ayuu noqon doonaa. Macsalaamiin weyn ayaa loo sameyn doonaa ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Marka haddeertaa qorshaha waxa uu yahay NTR horta feestada Sankranti waa uu ka dhacay ayaa laleeyahay, maadaama dib u dhac uu ku imaaday in setka filimka Dragon oo imaaday NTR. Taasna waxay gogol xaar u tahay ayaa laleeyahay Vijay in labada feestaba, Sankranti iyo Pongal, oo isku qaadan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, mar labaad ayaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo The Paradesi oo Nani hogaamiye ka ahay, ninka lagu magacaabo Srikanth Odelana oo ka yahay, saaxiibayaal, director filimkan, saaxiibayaal, oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay. Qorshaha hadda waxa uu ahay in 26-da bisha saddexaad 2026-da tiyaatarada la saaro, laakiin maalin dhexdaasa war oo xoogaay oo hooska bixisa ayaa soo baxay oo la dhahayay xilligaas waa uu ka gaabsaday ninka lagu magacaabay Nani. Laakiin mar labaad ayaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, Natural Star Nani filimkiisa The Paradesi bisha saddexaad 2026-da, 26-da Maarso ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Xilligii uu qabsaday ma ka dib dhici doona ayaa laleeyahay. Haddaba bishan Maarso waa bil jaam ah guud ahaan Hindiya oo idil markii la fiiriyo. Ram Charan filimkiisa 16aad waxaa hadda la qorsheeyey in la daawado bisha Maarso. Dhanka kale, filimkii weynaa ee Toxic oo Yash hogaamiye ka ahay, asagana waxaa la qorsheeyey 19-ka Maarso 2026-da in la daawado.
Dhanka kale, waqooyiga Hindiya markaa fiirisid, filimka lagu magacaabayo Love and War oo Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor hogaamiyayaal ay ka yihiin, asagana waxaa la qorsheeyay 20-ka bisha Maarso. Marka Maarso ayay deeqi doontaa waay. Kolley wixii kala raacan ayay leeyihiin filmadan afartan filim, saaxiibayaal. Dhanka kale, Sikandar asagana xog ayaa kasoo baxda, saaxiibayaal. Horto Sikandar advance bookingkiisa maalintii shalay ahayd ayaa albaabada loo furo, saaxiibayaal, laakiinse wax macquul ma aha. Copyright booking inaba aan caadi ahayn ayaa filimkan, saaxiibayaal, lagu xaabiyey. Shaleemooyin fara badan ayaa loo xiray oo loo booking gareeyay ayaa laleeyahay. Taasna, saaxiibayaal, waa sumcad xumo. Filimka lagu magacaabayo Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Waxaa la yaab noqotay filimkan advance bookingkiisa maalintii shalay ahayd ayaa albaabada loo furay. Waxaa la leeyahay guud ahaan gudaha Hindiya markii la yidhaahdo lacagta saxda oo tracketka oo la dabagala, saaxiibayaal, waxaa laga soo qabtay 2.28 crore ayaa waaye ayaa layidhi. Lacagta saxda oo la daba kici karo waa 2.28 crore. 80 crore oo bahalkii oo tigidkaana waa la iibsaday, saaxiibayaal. Haddaba markaa la shaleemooyinka la xiro markii aan ku darno, 6.74 crore ayaa laga helay ayaa laleeyahay shaleemooyinka la xiray markii lagu daro. Taasna waa sharaf xumo weyn. 4 crore oo dhiiri ah ayaa lagu daray ayaa laleeyahay labadii crore oo filimkan laga helay advance bookingka. Laba 4 crore oo dheeri, 4 crore, 1 crore waa la gartaa, waa macquul, laakiin 4 crore ah shaleemo loo xiray, taas waa sumcad xumo oo Salman Khan hadda soo wajahda waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Markii advance bookingka halkaas aan uga tagno, dhanka kale bal aan fiirino Salman Khan. Waxaa la yidhi dhanka ha laga fiiriyo xumaanta. Bal dhanka xumaanta maxaa ka jira? Dhanka wanaagga waxaa laleeyahay advance bookingka ayaaba lacag dheeriya lagu daree. Bal dhanka kale fiiri, bal waxa u qarsan Salman Khan. Haddaba waxaa laleeyahay Salman Khan, saaxiibayaal, filimkiisa markii ay qolyaha filimada faafreeba mar labaad ay ku laabteen, 14 daqiiqo iyo dhowr ilbiriqsi ayaa laga jaray filimkan. Waxaa lasoo istaajiyey 2 saacadood iyo 15 daqiiqo ayaa lasoo istaajiyey, saaxiibayaal. Taas ayaa waxa ay tahay jabka ugu weyn ee filimkaa qabsada. Maxaa yeela dheh, 2 saac iyo 15 daqiiqo dharag ay leedahay. 170 daqiiqo miya? Ma aqaan, 170 daqiiqo waa saa umaleyna, wax saas waaye. Almarayba dharag uu leeyahay filimka horeba ka dhammaanaaba. Marka waxyaabo badan ayaa filimkaa laga jira qoryaha filimada faafreeba markii loo geeyey, sida hadda war xogta shalay aan idiin soo gudbiyey ay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha oo Sathyaraj gurigiisa hala qaray ayaa layidhi, ereyo aflagaadaha ha laga bixiyo ayaa layidhi, heese qaar oo filimka lagu soo daraayo oo heesaha filimka lagu dhex arka qaar kamida waa qaldayihin, qeybaha laga jara ayaa layidhi, qaar kamida humaag ha la saaro ayaa layidhi, muuqaalada qaar humaag ha la saaro. War adigu 14 daqiiqo ah ruf laga siiyey ayay 2 saac iyo 15 daqiiqo. Waa Salman Khan filimkiisa ugu yar ebed oo suubiyo waayo uu saacadaha yar. Marka sidaa darteed markii halkaas aan kasoo tagno, filimkan bilaabashadiisa koowaad oo filimkan duubistiisa la bilaabayo, waxaa laleeyahay sikadiisa ayaa lagu bilaabatan koowaad. Waa af adigu 180 maalmood miya mase 150 maalmood, wax saasa ayaa filimka dhanba lagu soo gabeeyey. 6 bilood, yaadhina 5 bilood ayaa filimkanba lagu soo gabagabeeyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaa laleeyahay filimka ku dhawaaqistiisa deg deg ayay ahayd, filimka bilaabashadiisa deg deg ayay ahayd, waxa dhan wada deg deg ay ahaayeen. Maxaa la yidhi? Maxaa yeela dheh, filimkaas Salman Khan directorkiisa AR Murugadoss wuxuu shaqo ahaan waday filimka lagu magacaabo ee Paradise oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay oo shaqo ahaan oo waday filimkaas asoo kala barmaraayo ayaa waxaa layidhi Salman Khan ayaa filim u sameynaya. Sheekadii deg deg ayaa lagu sameeyey ayaa layidhi, qoraalka sheekada ee setka deg deg ayaa lagu sameeyey, wax walba filimka Sikandar deg deg ayay ahaayeen. Shaleemadana waxaa la leeyahay markii la saaro waxbaa salag leh meesha shaleemada filimka markii la saaro waxbaa meesha kasoo socda, waxa kasoo socda ma alfana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan bahalkii aan ku helayno. Kulley Allahu aclam. Shaleemada filimka markii la saarayo wax yaraa ka dhiman, 40 maalmood ayaa ka dhiman. Taariikhda hadda bisha waxaa waaye 26 waaye, waxaa ka dhiman oo keliya 3 maalmood. Haa, 3 maalmoodaa ka dhiman in tiyaatarada la saaro. Maalinta Axadda ayaa tiyaatarada la saari doonaa, 30-ka bisha Maarso markay noqoto. Marka kulley filimkan dhaawacyo fara badan ayuu la daalaa dhacaa. Kulley tiyaatarada markii la saaro, haddii sheekadiisa kelig ay dhahdo oo filimkan la isku raaca inuu filim fiican oo yahay, sheekadiisa 5 star, 4 star la siinayo, markaas waxa waaye wuu badbaadi doonaa ayaa laleeyahay. Laakiin haddii sheekadiisa hoos u dhac ay noqoto, badbaado ma jirto, cagta ayaa la saaraa. Weliba dhanka tigidka ayaan usoo laabano.
Advance bookingka 3 maalmood ayaa ka dhiman. Xataa waxaa la leeyahay 5 crore oo nadiif ah filimkan lagama helin. Copyright bookingka markii laga reebo, 5 crore oo nadiifa filimkan lagama helin ayaa la leeyahay gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka filim laga rabo in 50 crore iyo wax ka badan oo ku furmo, haddii 3 maalmood ka hor oo bahalkii 5 crore iyo wax ka yarba laga helay, waxa walle waxaa laleeyahay meeshaas xaalku ma alfana Salman Khan, saaxiibayaal. Marka wadada uu ku socdo anagu ma naqaana Salman Khane, laakiin markuu meeshuu gaaro ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka isagana lagu magacaabo, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Kannappa. Kannappa, Kannappa, warbaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Filimka Kannappa waxaa hogaamiye ka ah Vishnu Manchu ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimka 25-ta bisha Abriil markii la gaaro ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana warbixinada hadda ugu dambeeya waxay sheegayaan goosgooska filimka ayaa mar dhow lasoo bandhigi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkan warbixintiisa hadda ku saabsan waxa ay tahay magaalada Dubai ayaa laisla aadi doonaa. Mohanlal waa uu tegi doonaa. Prabhas waxay u badan tahay asagana inuu tago, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe Mohanlal iyo Prabhas iyo waxay kamid yihiin tiimka filimkan gadaal ka riixayo, Akshay Kumar iyo Kajal Aggarwal tiimka filimkan gadaal ka riixayo. Waa filimkan waa filim tafaaful iyo waxyaabaha noocaas ayay iskugu jiraan, saaxiibayaal. Maalmaha soo socda marka Prabhas wuxuu qayb ka noqon doonaa filimkan goosgooska laga soo bandhigi doono 5-ta Abriil markii la gaaro. Isbuuc, 2 isbuuc kadib ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimkan, saaxiibayaal. Halkaasna waxaa isugu tegi doona Mohanlal, Akshay Kumar, Kajal Aggarwal, Prabhas iyo wiilkan Vishnu Manchu ayaa iskugu tegi doona, wiil aabihiis Mohan Babu, saaxiibayaal. Sidaa darteed 5-ta Abriil ayuu halkaas wacdaro oo ka dhigi doonaa filimka Kannappa oo goosgooskiisa lagu soo bandhigi doonaa. 25-ka Abriilna filimkan tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, dhanka OTT-ga markaa fiirina, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Kingston oo GV Prakash Kumar oo hogaamiyaha oo ka ahay oo tiyaatarada maalin dhaweed la saaray, saaxiibayaal, 2 isbuuc kahor tiyaatarada la saaray, filimka tiyaatarada wuxuu ka noqday flop oo lacagtiisa wax badan ayuu oo ninkan odagaa oo lumiyey. Filimkan cabsi cabsi iyo waxyaabahaas waaye iyo arrimaha doomaha iyo xeebaha ayuu filimkan ku matali doonaa. Sidaa darteed tiyaatarada flop ayuu ka noqday, lacag fara badanna waa lumiyey, inkastoo filimkan asaga oo soo saare ka ahay. Sidaa darteed marka filimkan barta C5 ayaa iibsatay, barta C5 ayaa iibsatay, barta C5 ayaana lagu soo tuuri doonaa isbuuca fooda lagu soo hay, saaxiibayaal. Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 4-ta Abriil ayaa lagu soo garaaci doonaa barta C5, saaxiibayaal. Tiyaataradana wuxuu ka noqday flop. Shirkadda Mythri Movie Makersna filimkan waxay ka tahay soo saara, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.